Wacan oo wanaagsan, halkani waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay wadanka Ethiopia. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona gargaar biniaadamtinimo oo deegaanada Tigrayga maalmihii lasoo dhaafay si isdabajooga u gaaraya kadib muddo ay xayiraadi saaraayeen. Waxaa kaleeto ka mid noqon doona qodobada aan soo qaadan doono dagaalo culus oo ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Canfarta oo ay isku hayaan dhinacyo kala duwan. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa TPLF warbaahintooda Dimtsi Weyane ayaa waxay sheegtay in dowladda federaalka Ethiopia ay duqeymo culus ka geysteen deegaanada Tigrayga, sida ay wararku sheegayaan. Qodobadaas ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga, waadna ku mahadsantihiin la socoshada. Aan ku bilowno deegaanada Tigrayga. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa kasoo baxaya qayladhaano kala duwan oo la xiriira habka ay dadkaasi u nool yihiin iyo sida ay xaaladoodu tahay. Dhibaatooyin kala duwan ayaa la sheegay dadkaasi inay xilligan wajahayaan, taasi oo in badan oo ka mid a dadku ay lahaayeen arrintaasi waxay u baahan tahay wax ka qabasho ayay u baahan tahay iyo sidii xal rasmi ah oo waara loo heli lahaa, maadaama oo dagaala halkaasi ka socdeen, dowladda iyo TPLF na ku kala aragti duwanaayeen. TPLF na dhinac bay ka caburinaysay gargaarka, dowladduna dhinac bay ka caburinaysay. Caqabado kala duwan ayay marka dadkii soo gaaray. Hay-adaha gargaarkuna marar kala duwan ayay arrimahaas iyaga ka hadleen oo dhammaan ay sheegayaan inay u baahan yihiin arrimahaasi wax ka qabad rasmi ah iyo in wax laga bedelo arrimahaas. Dowladda Ethiopia waxay ku eedeyneysay TPLF inay iyagu ka dambeeyaan gargaarkan xaniban. Maalmihii lasoo dhaafayna waxay soo bandhigeen gaadiid aada u tiro badan oo ilaa dhowr iyo 20 oo xitaa hay-adaha gargaarku ay ka hadleen oo sheegeen inay xuduudka ku xayiran yihiin oo TPLF gudaha u diiday. Way beenisay TPLF warkaasi, sida uu sheegay afhayeenkooda Getachew Reda qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook iyo sidoo kaleeto warbixin lagu daabacay Tigray Media Network oo iyadana arrimahaasi ka hadlaysay. Tigray Media House ayaa sidaasi lamid a arrintan ka hadashay iyaduna. Hadda waxay wararku sheegayaan in gargaar caafimaad oo labadii maalmood ee lasoo dhaafayba la gaarsiiyey caasimada deegaanka Tigrayga ee Makala iyo deegaano kaleeto. Hay-ado kala duwan ayaa gaarsiiyey. ICRC ayaa maanta gargaar iyaduna gaarsiisay. Shalayto sidaasi lamida gargaar isugu jira raashin iyo caafimaad ayaa la gaarsiiyey. Waxaadna moodaa in uu dhinaca isbedel ka jiro, laakiin iyadoo taasi taagan tahay waxaa haddana jira in dukheymo aada u tiro badani ay maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba ka socdaan deegaanada Tigrayga, sida ay sheegeen TPLF afhayeenkooda iyo sidoo kaleeto Dimtsi Weyane ayaa waxay daabaceen in 47 qof ay ku dhinteen dukheymo kala duwan oo magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Tigrayga ka dhacday. Waxay sheegeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa militariga Ethiopia inay dukheymahaasi geysteen, dad rayid oo fara badanna ay ku waxyeeloobeen. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba eedda la xiriirta dhinaca dukheymuhu waa ay socotay. Dowladda federaalka Ethiopia arrimahaas iyaga kama hadasho inta badan, laakiin TPLF oo beesha caalamka ku beerlaxawsanaysa ayaa mar walba arrimahaasi ka hadasha, dowladda federaalka ana ku eedeysa, waxayna beesha caalamka ugu yeeraan in arrimahaasi wax laga qabto, dowladdana cadaadis lagu saaro si ay dukheymahaas iyagaa u joojiyaan. Waxaa kaleeto ay TPLF aaminsan tahay in dowladda federaalka ah keliya ayna arrintu ahayn Eritrea ay ku lug leedahay. Waxaadna moodaa maalmihii lasoo dhaafay marka la fiiriyo hadalladu in ay yihiin taageero dowladda ay taageerayso, iyo markii horeeto dowladda ayaa si rasmi ah loo beegsan jiray, afhayeenka TPLF na u beegsan jiray, laakiin muddooyinkan waxaa socda ciidamo ay dowladdu taageerto, dagaalo ay dabada ka riixayso, diyaarado ay dowladdu soo dirtay, waxyaaba noocaasa ayaa hadaladoodii u bedeleen. Waa mid muujinaysa marka isbedelka dhinaca xaaladaha kala duwan ee wadanka Ethiopia ka taag. Intaas haddii aan kaga gudbo dagaalada waqooyiga ka socda, aanu soo laabtee deegaanka Canfarta. Waxaa ka socda muddo 3 beri ah dagaalo culus oo kala goos aan lahayn oo weliba dhinacyadu ay hubka noocyadiisa kala duwan isu adeegsanayaan. Wararku waxay sheegayaan weli in ciidamada deegaanka Canfarta lasoo riixayo, iyada oo TPLF ay deegaano tiro badan halkaasi ka qabsatay. Hadda waxaa la isla soo galay gudaha deegaanka Canfarta, waana halka aad moodo hadda inay TPLF culayska ugu badan saarayso. Waxay ka raadinayso iyo sababta keentay inay xagga culayska soo saarto markii laga reebo deegaanada laysku haya ilaa iyo hadda lama xaqiijinin, laakiin Canfarta oo warbixino kala duwan arrimahan ka soo saartay Warbaahintooduna ay baahisay. Sidoo kaletana afhayeenka maamulka deegaanka Canfartu arrintan wuu ka hadlay, waxayna dhammaantood sheegeen in TPLF ay kusoo duushay, caqabado badanna ay haystaan, dagaal xasuuq dadka shacabka ee rayidka lagu leynayana ay TPLF halkaasi ka wado. Kama aysan hadlin TPLF xasuuqaasi iyo eedeynta Canfarta, laakiin waa ay xaqiijiyeen dagaalada halkaasi ka socda iyo maalmihii lasoo dhaafay xiisadihii ay maamulkaasi sheegayeen inay jiraan dagaalo. Laakiin Getachew Reda waxa uu u dhigay arrintan dowladda ayaa dabada ka riixaysa. Waxaa arrintaasi baahisay Dimtsi Weyane iyo sidoo kaleeto bartiisa Facebooka waa uu kusoo qoray Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF. Dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda weli waa ay sii socdaan. Maamulka deegaanka Canfartu waxa uu wadaa tababaro ciidamo, kumanaan ciidamo ayay maanta tababar usoo xireen, waxaana la aaminsan yahay inuu maamulku dhankiisa diyaargarow ku jiro, sida kan Amxaarada oo la sheegay inuu diyaargarowga ugu badan maamulka xilligan ku jira uu yahay marka la fiiriyo xaaladaha jira iyo weliba arrimaha dagaaladan waqooyiga wadanka ka socda ee marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya isna bedelay. Wadahadallo ayaa lagu fikirayay lana sugahayay Midowga Afrika kulankooda iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha oo xaqiijiyay inay TPLF la hadli doonaan, inkastoo uusan sheegin qaabka ay ula hadlayaan cadaynina, haddana xilligan caqabad kaleeta ayay noqonaysaa ayaa laleeyahay dagaaladan soo cusboonaaday ee waqooyiga ka taagan. Marka TPLF oo deegaana Amxaarada iyo Canfartu ay ka haystaan doonayaan inay xoreystaan, cadaadisna ay dowladda saaraan, iyo sidaasi lamida dhinaca galbeedka deegaanka Tigrayga ay doonayaan inay waddo ka banaystaan, iyo weliba duqeymaha diyaaradaha cirka ee militariga iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Ethiopia ay sameynayaan ayaa mar kaleeto tuhun gelinaya sida uu noqon doono wadahadalada la doonayo iyo xaalka rasmiga ah ee wadanka Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali waxa uu kulan uu la yeeshay xubno kala duwan ay dhammaan kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dhacay iyo sidoo kaleeto abaaraha iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee wadanka oo la doonayo in wax laga qabto. Waxay dhammaan arrimahani kusoo aadayaan xilli bandow bishii 11aad ee sanadkii naga dhammaaday la saaray deegaanada kala duwan ee wadanka Ethiopia, isu socodka iyo dhaqaaqa xanibaadihii la saaray ay dowladdu maalintii shalayta ahayd kadib kulan ay golaha wasiiradu yeesheen ay shaaciyeen in laga baxay baahina xilligan aan loo qabin xadidaadaha si kala duwanaa, dowladduna ay gebi ahaanba arrimahaas iyaga ah joojisay. Waxaadna moodaa in xaaladdu xilligan ay tahay in ay dhinacyadani midba midka kaleeto uu ku maqan yahay oo uu ka kaleeto ka dhigayo inuu isagu duulaan yahay, haddana dhinacii kaleeto dagaaladu waa ay socdaan. Wadahadal la sugayo, dagaalo socdo oo sii xoogeysanaya, xiisado siyaasadeed oo gudaha ka jira iyo xal la'aanta ilaa hadda aan la haynin waxay dhammaan ka dhigayaan wadanka iyo Ethiopia iyo xukuumadda Abiy Axmed kuwo ilaa iyo hadda aan xalkii rasmiga ahaa gacanta ku dhigin. Laakiin wadamada caalamka ayaa arrimahaasi ka sugaya. Dowladda Maraykanku diyaar ayay u tahay, say sheegtay, in ay maalgashiyo kala duwan u samayso dadka shucuubta ee dhibaatooyinku saameeyeen deegaanka Oromada. Mashaariica USAID ka fulinayso ayay dowladdu shaacisay. Weli waxaa socda nidaamkii lagu abaabulayay wadahadallo qaran oo ka dhaca wadanka Ethiopia. Marka dhinacaas wadahadaladii baa laga abaabulayaa. Kulanka Midowga Afrika toddobaadkan dhacaya waxaa looga hadli doonaa xaaladaha wadanka Ethiopia. Sidaasi lamidana dagaalo xoogan waqooyiga ayay ka socdaan. Marka dhammaan dhinacyada markaad fiiriso waxaad moodaa in la kala warlayahay oo xaaladuna weli ay tahay mid taagan. Tan iyo kulanti dambe, waa dunida idinla nabadgeliyo.